Ayaa waxaa golaha baarlamaanka ka dhacay isjiidjiid aad u ballaaran oo xildhibaanada qaar ay isku gacan qaadi rabeen, sida muuqaalka aad ku soo daawateen. Xildhibaanada lagu magacaabo Kulmijiis ayaa kadib markii guddoonka golaha sida kumeel gaarka u haya uu isku dayay in handadaad iyo gacanqaad uu isugu daro, ayaa halkaasi waxaa ku soo biiray isla gacanqaadkii xildhibaan Mahad Salaad oo ka jawaabay arrintaasi, kadibna ay noqotay howlkii mid buuq iyo sawaxan uu xirkaha goosto, isla markaasina goobta isku bedesho goob sida maqaaxi ama goob baar ah oo kaleeto. Uguma horeyso xildhibaano isku dhex feero amase la isku fafakado oo lakala qabto. Labadan xildhibaan horey ayay caado iyo dhaqan ugu ahaan jirtay inay isku dhex dilaan halkaasi oo qodobo iyo waxyaale ay sheegeen inay ka doodayaan, ayagoo islamarkaasi ka doodaya. Aad ayay ula yaabeen shacabka Soomaaliyeed raggan sheeganaya inay yihiin sharciyaqaano iyo maaragtay rag aqoon u leh dhanka iyo siyaasadda in sidan uu noqdo xaalkooda, islamarkaasna ay isku dhex qabtaan goobihii ee sharciga iyo waxyaalahaasi ku sameynayeen. Haddaba muuqaalkaasi kooban waxaa idiin soo jeedinaya janalkeena Doxa Media. Ilaantiinba intaan ku kulmi doono muuqaal caynkan oo kaleeto, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.